Markii raashin guriga laga waayey, biyo kululaa lagu mashquulshaa, dabka loo saaraa, ama shaah ha noqoto ama biyo raashin ha noqoto. Marka
Liibaan Cabdilaahi waxa uu ku nool yahay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxa uu ku jiraa da'da 40 iyo dhowr sano. Muddo ka badan 20 sano ayuu waalan yahay, waxaana uu ahaa tiirka ugu weyn ee qoyskiisa ay ku tiirsanaayeen, balse qadarta Alle ayaa wax walba ka weyn. Liibaan xanuunka dhimirka waalida ee haya waxa u dheer inay reerkiisa ay yihiin dad reer tabareed ah, mararka qaarna ay waayaan waxyaaba ay cunaan maadaama aysan jirin caawimaad ay helaan. Walaal, haddii aadan waxba u awoodin, share dheh ama sii gudbi muuqaalka si walaalo Soomaaliyeed oo naxariis badan u soo caawiyaan wiilkan ku xidhan geed hoostiisa oo Guriceel ah ku yaala.
Haa, muuqaalka naloo sheergareeyo, muuqaalka si naloo caawiyo, muslimiinta nalakoo gaarsiiyo.
Waxa uu intaa badan noloshiisa haatana Liibaan ku qaatay geedkan idiin muuqda iyo buusha u dhow, iyaga laftirkooda ay yihiin kuwa ay ka muuqdaan waxaan nafta bini'aadanka u roonayna, taasi oo ah inay haysan hoy ay ka galaan qoraxda kulul iyo dhaxanta habeenkii dhacaysa. Hooyadiis Xaliimo Xaashi Jimcaale oo ah ruuxa keliya ee nafta u huray ayaa dhowr mar waxa uu gaarsiiyey dhaawacyo halis ah, maadaama qofkan uusan xiskiisa dhammaystirnayn. Sidoo kale waxa uu dhaawacay abtigiisa hooyadiisa la dhashay. Ma dhalin Liibaan wax carruur ah, waxaana uu yahay curadka reerkan oo markoodii hore miyiga ka yimid. Markii xanuunka soo qabanayay Liibaan waxa uu ka baxsaday reerkiisa. Muddo kadib ayaa lagu qabtay deegaana u dhexeeya Guriceel iyo Ceelbuur oo lagu magacaabo Wabxo. Hooyadiisa Xaliimo Xaashi Jimcaale ayaa sheegtay in mararka qaar ay weydo cunto ama raashin ay siiso wiilkeeda, waxaana ay ummadda Soomaaliyeed ka dalbatay gargaar inay u fidiyaan.
Magacayga Xaliimo Xaashi Jimcaale la yidhaah. Wiilkan waa cid asagoo ilmaha haya, anigu aan waali ilmaha kala cararay oon kala maqanahay. Ilmaha lagu ogay ilmihii ka carara oo ka xanuunsaday, webxaa laga soo qabto, cararkii u cararay. Markii lasoo qabtana geedka lagu soo xiray. Isagoo cagacad oo cararan, wax kabaa husita la arag. 20 sano uu xanuunsan yahay, 40 sano buuxa wada jiraa qartaba. Xanuunka haya yaa yaqaan, Rabbi yaa yaqaan, naga ma naqaan. Waa kolay waali waa ka kacay. Waalidaas ka kaco qof islaama oo iridda naga soo gashay oo intana laxwida wiilka meesha ku jiran aragtay waalan tiraa islaamaan gaarsiiya hadalkiisa adinka hayna maana arko. Maamulka Guriceel wax ay noo soo biyeen male iyo waxay noo qabteen mid. Annaga waxa waaye reer tabareed waa nahay oo hadda Ilaahay qadartiisaan ku noolnahay, laakiin ninkan meesha wuxuu ku joogaa nafta uun Rabbiyaan ka goy, laakiin anfaca u taalo hadda meel ugu jirto cuno oo loo biil inta loo soo qaado meel loo dhigo ma jirto. Qurac waa lagu xiray, waxaa loogu xiray waa u dheelmahayay, dheelmadkaasaa loogu xiray. Silsiladii waa tala hadeer meeshay ku jirta. Marka waana uu cagcadaayo, cagcadaantaas uu ku dhahay, dhar hugameyn oo dhar korkiisa saari mayn. Haddii goobo caafimaad la geeyo inuu ku raysaa aan Rabbi xaggii ka rajeeyeyna, laakiin anigu waan aaminsanahay, laakiin waxaan ku geeya ma aana helin hadda kahor. Wiilka dhallinyaradii uu ku facahay oo maalin kasta noo soo gele, mid xataa galaas caanaha loo gada laho kuma jiro hadduu xataa la dhashay. Markaan arko qalbigaasay kala iga noqdo, waa aniga dhan si kala noqdaa. Raggii kufacahayna isagoo caafimaad ilmo badan uu leeyahay maahan, isagu maba waa duruufta meesha ku celiday jirada dadka isaganaga oo afcada haystaaho. Sida hadda sida dadka gobol ma aha, dadka afcada haystaa waa dadkooda mar hore la tacaala lahay. Annagu waxaan kula tacaala ma hayo, wax aan ku hayo ma hayo, waxaan ku quraan saara ma hayo. Meel kasta xagga kula dhac, xagga kula dhac, xagga kula dhac. Markii dambe meelaanba iska faraxaan ka qaadaba, waa iska dan cadaan isaga daayay. Dadna waa ku wareershaysaan wax uga baryaayay, anigana waa wixii aan hayo waa ku beelay.
Quraca la hoos fadhidaa markaas?
Geedka la hoos fadhiyay wax aan u hayo kale ma jiraan. Waxaan is idhi kolley biyaha ku qaba keliya.
Hooye Xaliimo ayaa sheegtay sidoo kale in iyada oo oynaysa uu dhaawacyo gaarsiiyey wiilkeeda oo dhimirka ka xanuunsanayo, waxaana intaasi ku dartay in marka ay aragto wiilasha ku asaaga ah wiilkeeda oo shaqaysanaya inay iska oyso oo caloolyo waa isaga nooshahay.
Dhagaxuu kusoo riday abtigiisa kusoo riday, ma ogtahay, gacanta uu isaga dhiga, gacantaa dhiig gala. Haa, waa kusoo riday isagoo madaxa kusoo saas iska yiri, asoo farihii oo dhamaa dhiig, gacantii oo dhamaa dhiig gala. Marka inuu abtigiisa dhagax ku riday ee ku dhuftay laa shakilo waayo, oo ninkaas qof la joogtaa dhibaata waa u dhimantoo nafaqaada u dhiman, laakiin dhibaata waa jirtaa. Hadda ka hor waa na daqray, laakiin daqarkiisu hadda kolley waa ka kacay. Ninkii ii shaqay lahaa waa ninka meesha fadhiya. Ya muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inayna gacan qabtaan, hadday dal jiraan iyo hadday dabad joogaan. Annaga walaalahana na soo booqda maana, annagu ma anaan raadsan oo warbaahinta nagu soo raadiyey.
Anagu kelfadan xataa ku raadina ma aanaan lahayn. Markii raashin guriga laga waayey, biyo kululaa lagu mashquulsho, dabka loo saaraa, ama shaah ha noqoto ama biyo raashin ha noqoto. Markii wax dabka ka waayo waa soo seexa, weelka ka waayo biyo keliya ugu tago. Walaalaha waxaan ka codsaynaa inayna gacan qabtaan, qoladiina dhaanto wax naga roon, hadday ay la tacaal tahay iyo hadday dheef wax siina taaba. Lambarku waa 2 80 99 57, 2 80 99 57.